Abuukar, been ma sheegaya aniga, been ma sheegaya. Abuukar, Zola ma siisa £500 ya oo YouTube kugu soo celi. Asigaa hagareeyey, Zola hagareeyey YouTube-ka, asaa jabsaday, 500-na wuu kaa qaatay. Lo iska dhe rashkaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaartada qaaliga meelkastoo dafaaduna ama daafaca caalamka kala joogtaan. YouTube-ka naga daawanaysa Farxaqaana YouTube channel. Please noo cusubtahay, noo like, noo share, noo comment gare. Haddaad nala joogtana soo dhawow. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa tahay, hadda hordhaca maanta mawduuc waad aragtaan, waad ujeedaan, waa soo aragteen, waa soo daawateen, waad kasoo wada bogateen. Boosbaas oo baalaha ka rifay nin loo yaqaano Sooya iyo Abuukar Mahdi, kaasoo ka xanaaqsan Sooya oo usoo hadlay Abuukar Mahdi, dhahayna asxaab baan nahay muddo ka badan 20 sano, waxyaabo badan oona ka sheegay. Haddaba waxaa kaloo ka xanaaqay noran karnaa Master Bosbas filinkan Xujo oo lagu soo daray muuqaalo uu isagu u duubay hore, taas oo uu diidanaa inaa lagu soo daro. Horena uu sheegay kooxda inuu ka baxay, muuqaaladiisana aan lasoo qaadan. Waa tahay, haddaba taas waa laga maqli waayey. Abuukar Mahdina waa uu ku soo daayay YouTube-kiisa muuqaaladii uu Bosbas kaga jiray muuqaalkan Xujo qeybtiisa 25aad, part 25aad, part 25aad ayaa lagu soo daray. Bosbas ayaa taa ka xanaaqay ama ka gelgashay, xaqiiqo badan iyo waxyaabo badan iyo siro badan uu hayeyna soo saaray, sida ninka Sooya oo ka jabsaday uu sheegayay YouTube-ka Abuukar Mahdi markii uu socday filimka Qoto Qoto. Waa tahay, haddaba Bosbas waxaan doonaynaa muuqaalkiisa inaynu qodobeyno amaynu eegno. Mar walba bulshada dhex ayaanu nahay, xaqiiqadana la jirtaa oo naga hubo, naga og. Haddaba run ahaantii mawduucani mawduucyo kale aada iyo aada fara badan oo xasaasi ah waan la socodsiineynaa, taako taako iyo maxay heetay second second. Haddaba Bosbas iyana kusii dheeraane, waa kana dhegeysi wacan.
Lagu dhahay adigana waa aamintay. I'm very sorry, my brother. It was a secret. I never meant to tell this. Inan sheega ma ahayn, ma fahamtay? Marka Ruqiya waxay samaysay inay kula heshiiso.
Waa tahay, Ruqyada la sheegaya haddaad garanaysid iyo haddaad garanaynba waa xaaska Abuukar Mahdi. Cadeymo badan ayaa uu keenay, waxyaabo badan ayaa uu shaaciyey. Bal waa kan isagoo hadalkiisii wata.
Adiga iyo Zola. Marka Zola saasay saaxiib ku noqoteen. Ilaa hadda lacagaa siisaa Zola, ilaa hadda lacagaa siisaa Zola. Anigana dhaxanta qabobkaan ka shaqaynaa. God damn it, what do you think I am, huh? Take a look at me. God damn it, take a look. This is me, who I am. Take or leave it.
Oh my God, waa ujeedaan Bosbas oo xanaaq heerka ugu dambeeyay jooga. Run ahaantii waxaynu ka arkaynaa filimaanta oo uu waxyaabo layaab loo kusoo matali jiray run ahaantii, hase yeeshee hadda waad aragtaan xanaaqii ugu dambeeyay maraya. Bal waay, daawasho wacan, muuqaalka si fiican baynu sii gudagalaynaa, commentiga nala.
Ogtihiin aniga kooxda inaan ka baxay 28-ka November 2020, inaan cadday inaan ka baxay kooxda Xujo. Okay, halkan waxaan kala hadlayaa walaalkay Abuukar Mahdi. Still wax xumaan kama hadlayo aniga, laakiin wax danteyda ayaan ka hadlayaa. Idhegeyso, dhegahaadana ideemi.
Waa tahay, bal waxa uu ka hadlayo Master Bosbas aan dhegeysano, dhegahana aynu wada daymino bal wuxuu soo wado iyo wacdaraha cusub.
Isku dhaaf ayaa gacal ku jiraa. Marka waxaan kuu sheegaa walaalow, aniga 28-kan ka baxay bishii 11aad November aheed 28-keeda. Ilaa haddana waxaa waaye clipyadeyda weli isticmaashaa. Marka walaalow macaanow, shalay waxaa dhahday kooxda waa soconaysaa.
Tahay, waxa uu run ahaantii ka hadlayaa maxay heetay weli barnaamijka ka dhexeeya isagii Abuukar oo ah filmaantiisa aanu ogolayna laga soo daayo, kooxdana uu ka baxay. Waa tahay, noo wad.
Wax cusub fiican ya wixii hore ka fiican aan sameynaa tiri. Marka waxaada cusub oo macaanka suubso, anigana wixiga xuma xun xun ama qareerka ah walaalow ii dhaaf. Ama walaalow clipkaa soo gelisid, lacagtayda waa inaa isiisaa.
Waa tahay, it means wuxuu ka wadaa lacagteeda waa inaad isiisaa, yacni filimkii maadaama nin bedelay lacag horena kaa qaadanin, ii qiimee hadda.
Kooxdiina kuma jiro, filankayga waa isticmaalaysa. Haye, noowa sheekada Bas.
We are not talking about 200 iyo 300 pound, kama hadlooy. Runan kuu sheegaa, maxaa yeelay haddaan indhahayga waa furmay, waa arkay meesha wixii jiro. Marka walaalow, haddii ummadda Nebi Maxamed ku jirto laguu soomay, laguu salaa
Ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii lagu soomo, lagu salaado nabigeena Maxamed ummadiisa ku jirta baa lagu dhahay, wax ka weyn oo intaa qof lagu dhaho ama lagu sharfaa ma jiraan. Haye, noo
Aaday ya waxaad sameynaysaa clipyadeeda ii dhaaf ama kala xaqayga waa inaa isiisaa dheesh intaysan xumaan gaarin.
Waa tahay, run ahaantii sharci weeyaan. Waa wuxuu qofku xaq kuugu leeyahay, ama wixiisa u daay ama wixiisa xaqiisa sii. Waa hobar sheekada inta wuxuu dhexeeya bisedii celin wuxuu dhexeeya waa yacyacood. Haye, noo wad.
Dan waxaan kaa codsanayaa, rakaata maha, waa codsi walaalow, clip aan leeyahay inaadan soo gelin filinka la yirahdo Xujo, ever, never. Weliba lacagta isiinaysa waxaan ka jeclahay clipkayga adoo soo gelin. Aan lacagta hataa ma rabi, filinkayga la iida, filin aan ku jiro haba soo dhigin.
Waa tahay, waa war cad, war wax ku oola, waa war wax lagu qaadan karo, qof kastoo caqliga fahmi karo, ee qof kastoo Soomaaliya garaadlina uu garan karo. Haye, sheekada isagoo sii wada, nabad.
Soomaali ma tahay? Ummaday, markhaati ahaada. Abuukar Mahdi, walaalow macaano, clip aan ku jiro YouTube-ka ha soo dhigin, ma fahamtay? Ama kala dheesha dacwo tagtana, wallahi diyaaraan nahay.
Nihaayadda u dambeeyay ayaa uu dhibay Boosbaas. Waxa uuna leeyahay filinkayga waxba ha soo gashana, waxna soo dhigin, maadaama kala tagnay ama aan isdagaalay. Haddii kale iska bixi kharashkiisa, haddii kalena dowladda ayaa ina kala saaraysa. Waa tahay.
I can get lawyer, no problem. Rakaati iyo xinjibaadna ma aha, run aan kuu sheegaa. Kooxda waxaan sheegay aniga oo aan YouTube-kana ku jira 28-ka November inaan ka baxay. Wixii ka dambeeya without my permission ma soo dhigi kartid.
Oh my God, why? Wallaahi dhibaato ka dhacday meeshayda waad aragtaan, laakiin waa xaqiiqaa. Qof kastaana xaq iyo xuquuq wuxuu leeyahay nafsadiisa, naftiisa, codkiisa, muuqaalkiisa, magaciisaba. Haye, nabad.
You feel me? Hey, I don't want to talk to your puppies. Ma fahamtay? You know the puppy? Yeah, you know the puppies, right? Yeah, those puppy, intay
Intaasna waxa uu ka wada, anigu lama hadlayo eyga yaryar ee la korsaday wiiqwiiqlaya. Yaa eyga yar lama hadlayo, puppies. Yaa I want to talk to your puppies buu haye, nabad Basbas.
Screenka soo fadhiistaan ha hadlo. I ain't gonna say nothing. Those puppy aad soo dirsatid, including ninka la dhaho wisnam, midka bidaarta qabo, Zola. Yeah, that's the one.
Waa tahay, wuxuu dhahay the big one, the puppy, the big one, Sola. Oh my God, ninka bidaarta qabo. Waa tahay, ninkaas kole inta garanaysa garantaan garanayna, kole comment kusoo qorgaramayna.
Hataa haddaa kusoo dirtid, I don't give a toss. What I need is my money. I mean, what I need is peace. I don't even need your money. Ma fahamtay? Zolo, adigana waa isnaqaanaa saaxib, be careful.
Waa tahay, wixii Ingiriisha uu yaqaanay oo dhan Basbaas baalaha ayaa uu kasoo rifay, saas uu soo daadiyey. Yaa waxau dhahay inay u dambeeya ka fahmay Sola waa isnaqaanaaday. Hayna.
Wuxuu dhahay intuu soo fadhiisto meesha dhahay dadka waxaas dhahayan wax ka jira male. Listen, 100 qofa ka soo awaaday, boqolkaas qof been ay sheegaan, asaa run sheegaa. You know why? What he give you money. I know you know Zola. Lacag inuu ku siiyo anaa og.
Waa run, runaantii waxay wadar iyo waaxid yaa waalan, waaxidka waalan wadartu kobi kaa badanya mar walba. Waxaanu Basbas sheegay ninka Soolada inaa lacagna sii, lacagna uu ku hadlayo. Oh my God, haye, noo soco.
Indhaheygaana ku arkay, ma fahamti? Kelmida hataa markaan joognay Jabuuti adaa lagu soo diray. Markaan wax sameyno adigaa YouTube ka soo gelinaya. Marka waxaa leedahay saaxiibkayga Abuukurma. War fiiri, I knew you before him.
Soomaali to English isku dhafan, runaantii waa wax cajiiba. Qofku markuu xanaaqo ama maaragtay uu wax badan hayo, sidan camal ayaa u hadlaa. Run ahaantii waa dareemi kartaan. Haye, Basbas.
Respect ayaan ku haya adiga Zola, laakiin now I'm out of passion. We will see. Marka Abuukaro, this is the last warning, is a warning, warning.
Abuukar Mahadiyo, waxa aa kuu soo dirayaa hadalkii ugu dambeeyey, go-aankii ugu dambeeyey, nihaayadii ugu dambeysay. Maaragtay, Yaa ayaa la taagan yahay. Haye Basbaas, sheekada noosii.
Ma fahamtay? Mar dambe clip aan leeyahay ha soo saarin YouTube-kaada. Waa maqashaa umalaynaa. Okay, is my right, anaa iska leh, not you. Camera igu iibsatay, wax kasta igu samaysatay, but this time we will see.
Wax kastaad iga gaadhay, wax kastaad iga qabsatay, wax kastaad iigu samaysatay, baraf kastaan kuu taagna, dhexan kastaan kuu taagna, qorax kastoo igu dhacaysa, lamaanta waan ka koray, waan ka qaangaadhay, waxbaan fahmay u taagay Basbaas. Haye Basbaas, waa shidanteena.
Cayaar waa gelinka dambe. Ummaday idinkan markhaati ahaada. Marka dad badan ay dhahaan, fiiri, intaan sabri kara waan sabray, waan sabray too much, waan sabray, si xaqdhaafan u sabray.
Waxaa taagay sabar, waa sabar dhul uu ku jiraa sabar. Wallaahi Basbaas taariikha lagu dhigay dhibaataa kale haysata, qof dhibaataana haysan saan ma uu suxiisho muuqeynayeen nabad.
Maxaa lahayd doonfaarka hee ficil la-aana loo adaabaa, but it's not me. I started you once, twice, but this gone too far.
Okay, naasoo turjum, commentiga noogu soo qor intaa dambe Englishka ee uu Basbas noo taraarixay. Yaa oo baarad sheekadu weeye Daahiriya Shamis qamshax quruf.
Zola, adiga hataa waa ogtahay inaan Ilaaha aamina ku aaminay. Adiga hataa inaa ikhiyaantay waa ogtahay, Zola. Ya Cabdinaasir Zola, adiga hataa waa ikhiyaantay aniga. Remember ninka aad dhihi jirtaan ahay abti abti, remember that?
Talow maxaa uu ku khiyaamay, maadaama ninkaas aynaan arkin social media, aynaan qof aan caad looga wada yaqaanaan ahayn, qof dhimaan la matalaan ahayn? Talow muxuu ku khiyaami karaa? Waa su-aal isweydiin.
Yeah, remember that Abukurmaadi shalay bartay, markaasaa dhihaysaa ninkan 20 sana isnaqaana. Why you fucking like that shit though? You're fucking hypocrite, nigga.
My God, oh my God, oh my God, oh no, oh no, ayayayaya, tala faraay ka baxday cay English lagu aytamaya Basbaas ah. Haye.
Ani adiga waa isla bilownay. Maxaan ku dhihi lahay University TV markii oo receiverka £10 top up la samayn jiray. Remember, waa isla bilownay. Abukurmaadi Ingiriiska taa ma joogin. Markaasaa leedahay 20 sana isnaqaanaa.
Waa tahay, Basbas waxa u taganya beenraad male, wayna iska soo gabagabasoo iska soo dhamaysa. Hase yeeshee musalsalka taxanay wuxuu noqday mid maalin maalin ka dambeysa, xalqad xalqad dambeysa kasii xiisa badan tahay. Nabad.
Abo, been haddaa sheegaysa, been run dheg sheeg. Zola, stop lying to people, man. Mise waxaa waye lacagta pocket moneyga Abukurmahdi ku siinay aad u naageynaysaa? I'm not Uncle Tom, I don't lick ass.
Wow, it's funny. Basbas waxa uu ku hadlaya Soomaali waaweynaa, waad u naageynaysaa. Yaa English inuu ku hadlo ninkan oo markasta ku hadlo, marka qofkii fahmi karaa fahmi karaa.
Saad ugu naageynaysa ugu naagay Abukurmahdi, laakiin waxaan kuu sheegay aniga afaarahayga ka bax, afaarahayga ka bax. Haddaa Muslim tahay, ummadda Nebi Maxamed baa ku dhalatay, lagu soomay, lagu salaaday, afaarahayga ka bax, Zola, okay?
Hadduu caqli la yaro haanta wuu fahmaya kolahaan arrintaa loola hadlay. Yeah, if you know what I mean. Haye, qof kastoo caqli la oo ka dhidhiiya xumaan, run ahaantii waxaan oo kale ma adkeysan karo. I'm so sorry.
War aniga naag amal ma hadlo. I say the truth sidii naagaha mataqaan oo kale. I'm not gonna say pa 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 pa. I talk as a man, man to man. Come face me if you are real man. God, man.
Ayoy, warsane iga daayso keen Basbas. Oh my God, muraayada inuu kasoo baxo Basbas xanaaq heerka marxaladiisa uu maraso ayuu gaaray. Sorry. Haye, nabad bal.
Umaday, raalla ahaada. Igama aha inaan saan u hadla, ma ahayn. This was not the plan, laakiin dad baa iriixaya. Aniga meel iska jiifa laiska kay dadaansanaya. Aniga dandaansi ma jeclay.
Okay, waa kaa raalinahay. Waaba carari rabay ani laftarkayga. Waxaa islaa qamshax qururfayaan lagugu ridine, Basbaasuu ku dardarine, aad ka carartid. Waa run, qofku marka dhibaato haysato waxbaa soo riixaya. Kani mu ahayn buuri balaankayga ama sharciga ama sababta usoo gala meesha inaan san dhow xanaaqama u qayqayliyo. Haye waay, nabad.
Marka Zolo, runta aan isku sheegno, waxaad tahay, war waa ku ogay aniga from A to Z, From 1993, remember Leyton, meesha baloniga ku cayaarayna oo yarka dhalada kuu soo jirtay ku daba bursanay? Do you remember that day? Anaa kaa celiya, waryaa.
Oh my God, ilaa yaraantii baa laisla soo koray. Run ahaantii muuqaalka saad maaragta oo arkaysaan ama codka Bosbaas aada u dhegeysanaysaan ama maaragta wuxuu ka hadlayo. Haddana waxa uu kanba sheegay aqoonsiisa ama garashadiisii waxaanu soo heliyay ama soo raacay Abuukar Mahdi. Haddaad daawateen haddii kaleba haye.
Do you remember that day? I'm the one who fucking saved you. Yarka aan kaa celi waa joogaa, wallahi waa kugu soo diraa dabayo. Yarka hadda waa weynada umalayna. You remember that day? Huh?
Basbaas wallaahi bilaahi wuxuu hadlay sidii yaraantii. Waa kugu soo diraa, wallaahi bilaahi beerkaa lagaa tumaa. Ay, yaa dhaclaa shaydaanku yaa lagu taagay. Ay Basbaas, wallahi wadiga qoslasanaawad.
Hadda waxaa iska dhigaysaa, war dadka ku aqoonin uu sheekay, walaalow macaano. Zola, please. Aniga wadadayda ka bax. Runaan kuu sheegaa, Muslim haddaa jirto, I respect you, respect me as a human being.
Inta la xushmeeyo qof la xushmeeyo, inta la xushmeeyo qof bilaadan ku xushmeynayaa. Afaareyga kaa bax yaa, hadii kale barmuudaad ku dhexgeli doontaa yaa ay la taagan waa Basbaas, ani maaha haye.
You understand? Aniga weygayga ha imaanin, kor iyo hoosaan kuu kasa aniga. War adoo waxba ahaynaan ku kasayo, walaalow macaano. Cunugan kaa celiya waa og tahay, walaalow. Fuck sake, oo garoonka dhexdiis kugu daba bursanayo aad ordaysay, shit.
Anaa cunug kaa celinaya, haddana nimantii eryanaysaa ku eryanaya taagay Basbaas. Oh my God, xaqiiqooyin badan, waxyaabo badan, cadeymo badan, yacni si reality qalbiyan ayuu hadlay. Haddana hadalkiisa isagoo sii wataa.
I'm the one kaa celiya, not Abuukar Mahdi. God damn it. Haddii weji iyo wanaag wax ka garanaysid, marka hadda aniga inta iisoo fadhiisanaysaa oo iska kay dhigaysaa, ma faham?
Hay Basbaasa, gilgilo gilgilaa ka dhacday meesha yaa. Fadhiga waa la xajin lahay, jiqii qaaq qaaq waa lagaga yeertay, waad u jeedaanba. Haye, noo wad xaqiiqada karka.
2016ka ma xasuusanta markii socday qoto qoto Abuukar Mahdi YouTube-kiisa markii la jabsaday? Yaa jabsaday? Hadda ani ada leewaay, dadweyne oo dhegaystayaa ninkan ya Zola Abo yaa jabsaday? Waree adaa jabsatay, remember?
Caddeyn cadeymihii ugu xumaa, tugnimo tugnimadii ugu xumayd yaa. Oh my God, ayaa la cadeeyey oo lagu cadeeyey ninka loo yaqaano Sola oo u hiilinayay Abuukar Mahdi. Hase yeeshee Basbaas ayaa buska iyo boodhka ka tumay. Haddaba Basbaas oo hadalkiisa sii wata, bal nala yar dhegeyso.
Markaad jabisane mataqaanaa oo Ilaah hadduu kuuran yahay, waxaad ku nabtay Rushka ka shaqeynaya Universal TV. Yes or no? Beentay miya? Sug, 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 mid kalean kuu sheegaa, mid caddaynaysaan kuu sheegaa weliba. Okay, taas waxaa caddaynaysaa mataqaanaa.
Iyay warsane, miskiinkii la nabay ma maqlooya? Miskiinkiina nabay lagu nabay inuu YouTube ka jabsaday Abuukar Mahdi. Run ahaanta waxaa umalaynaa dumarka inaa shaqada laga buriyey bil qof wax lagu cadeeyay layidhi waa qofkaas jabsaday, meesha ma sii joogaye. Tolow ma joogaa? Ma maqlaya maanta? Se ma soo hadli doona ama xaqiiqo badan ma sheegi doonaa? Waa su-aasha meesha taale isweydiinta leh. Bal noo sii wad Basbas, xaqiiqooyin fara badanna wuu soo wadaa, wuu soo wadaa, hadalnimaa kuma jiro. Bal si fiican aan wada dhugana wada dhegeysanay. Shaah iyo qaxwiyo kafeega soo qaata.
Abuukar Mahdi maskiin allo mawla uma qaba kuwa fiiri naagtiisa ya Abuukara waxaa loo dhahay mataqaanaa, war bahalkan qof kale samayn kara kuu soo celin kara malaha, Zola kuu soo celin kara. Zola la heshi ya ay kula heshiisay, ma fahamtay?
Ilaahay amarka, wala tan oo kale, wala tanaa ummadeena maaha. Ninkeeda khiyaameynaysaa, qof kale u rakaateynaysaa si lacag looga wada qaato, looga wada cuno. May tartiibteeda uga qaadato? Waa Basbaas baa yidhiyahay. Daawasho waa.
500 pound ka qaadatay Abuukar Mahdi. Abuukar, been ma sheegay aniga? Been ma sheegaya? Abuukar, Zola ma siisa 500 pound ya oo YouTube kugu soo celiy? Asigaa hagareeyey, Zola hagareeyey YouTube-ka, asaa jabsaday.
Bismillah, YouTube jabsadaya. Wallaahi bilaahi, wala tanoo kalaa, waleetanaa Ilaahay amarkii, tanoo kale weli manaan arkin. Waa wax inoo dhinaa. Noo wad Basbaas, wax badan noo sheeg.
500-na wuu kaa qaatay, lo iska dhe rashkaa lagu dhahay, adigana waa aamintay. I'm very sorry, my brother. It was a secret. I never meant to tell this. Inan sheega ma ahayn, ma fahamtay?
Inaad sheegto way ahayd, la-ana qofka la dulmiyey ayaa caqabad ama dhibaato badan haysaa. Oh my God, kaasa aniga wax badan iiga xanuun badan miskiinkaas. Am sorry aan leeyahay. Aye, noo wad bas.
Marka Ruqiya waxay samaysay inay kula heshiiso adiga iyo Zola.
Marka Zola saasa saaxiib ku noqoteen. Ilaa hadda lacagaa siisaa Zolo, ilaa hadda lacagaa siisaa Zolo. Anigana dhaxanta qabobkaan ka shaqaynaa. Goddamn it, what do you think I am, huh? Take a look at me.
Halkani waa qeybta ugu xasaasisan ama qeybta ugu muhiimsan ama qeybta ugu xanuunka badan leh. Qof aa u shaqeynayso, baraf taaginta wax siinayo, qof ku xadayo ama tuug ama wax dhibaato kuu sameynayo oo aad lacag siinayso. Run ahaantiiba waxa uu Basbas uu ka xanaaqay. Haye, noo wadbal, noo wadbal.
God damn it. Take a look. This is me, who I am. Take or leave it. I'm gonna tell you the truth and how it is though. This is my time to shine, not you. You just sitting behind the camera. You know what?
Tahay Basbas waxa uu taagay maanta maaha maalinta la xishoonayay. This timeka maaha kaamirada dabadeeda kasoo hadashaa ee kaamirada horteeda iskeen. Yaa abo warya waska hadlooya. Haye, haye, Basbas noo sheekada wuxuu buu yidhi.
Zola, waxyaabo badanaan ka hayaa adiga naftarkaada. Marka kaala kaala ana ihadgarey hadda. God damn it. Ma fahamtay? Abukur 20 sano isnaqan. War Abukur, qofka dhacayba adiga waaye, qofka xaday kow adiga waaye. Abukur Mahdi, qofka kow xaday waa Zolo. Habeenaan dhaha, maalinaan dhahaa.
Mar haddii dhicitaan uu dhacayba lacag lagu siiyey, haddana maxaa diidaya in aad lacag lagu siiyo inuu u hadlo ama uu la doodo qof kale? Waxba haye, noowa sheekada.
YouTube-ka Abukur Mahdi qofka jabsadayaa waay. 2016-ka markii socday borogaraamka Khoto Khoto, Zola xaday, aad jabsaday. Haddana 500 laga qaad. Ilaa hadda Abukur wuu ka aaminsan yahay. Xaaranaad ku haysataa Abukur Mahdi, xaaranaad ku haysataa Zola.
Haddii Basbas inuu xaqiiqooyin badan, run badan sheegayo ninka dhibaatada ku sameeyey ama ninka uu ka cabanayay, haddana waxa uu leeyahay dhibaato ayaa lagu hayaa ama xaqdar ayaa lagu haystaa. Waxyaabo badan ayaa uu ka ogyahay, waana uu damqanaya. Hase yeeshee isaga Basbas wax biyo oo loo dhigay ama wax oo maaragtay caano la cabsiiye ma jirto. Haye, barafka barafka beerka udhig waa ka dhacday. Noo watay.
Laakiin not me. You know me? Lion. That's me, goddammit. Lion. Zola, I respect you. Hamdunia ii geysay.
Saas la dhacay ama sidaa la yeelay maaha aniga. Anigu waxa aan ahay libaax. Waad la socotaa, waad og tahay. Fahan ama fahmin, aday kuu taalla. Saasay Basbaasi dhahay.
Meeshaan ka wada shaqaynaynay, I know that. Ma fahamtay? Laakiin this is the truth. This is the truth. Marka haska dhigin. Aniga waxaan diidaa beenta, walaalo. Runta sheeg. Been ma jecli, walaalo. Beri waa dhimanaysaa. Abukur Mahdi inaad khiyaanta hataa ma ogo. Wuxuu ku dhahaa saaxiibkay Zola, saaxiibkay Zola. Bullshit.
Wallaahi bilaahi, Basbaas waxa uu taagay heerka u dambeysay, xanaaq marxaladii u dambeysay. Tani waa adduunye, runta sheeg hadduu dhahay, xaqiiqo ayaa sheegayaa, dulmidiid.
Ninka ku dhacoyo ko waxa waaye asaga waaye. YouTube-kaaga ninka jabsadayaa waaye Zola waaye. Ma fahamti ya? Marka dee lacagtana qofka kaa daldashoy asaga waaye. Ma fahamti? Iyo islaantaada kuley. Marka waxaa waaye is a team work. Remember, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan.
Hadda wuu sheegaya, ilaa hadda wuu leeyay, ilaa hadda wuu digaya, ilaa hadda wuxuu daawada, ilaa hadda wuxuu leeyahay, ilaa hadda, ilaa hadda, ilaa hadda baan ku jiraynaa. Wala yaabka dunida arka balnala ee.
Marka waxaa waaye, maxaan ku dhihi lahaa, Zolo iyo naagtaadaba team way. They work together and you big puppy.
Big puppy buu taagay. Eyga weyn, eyga yar ee puppyga la dhaho oo weyn ayaa tahay.
You even big puppy, that what you are, nigga. Marka this is where I'm getting off the train, by the way. Mar dambana inaan soo fadhiisto meeshan ma rabi. Ha igu khasbina. Wallahi haddaan soo fadhiisto waxaan wax ku cunan sheega aniga. Celceliska waa iscelcelinooya.
Waxay tataabaninahay dardaarina libaax meel iska hurda. Idinkaa qodqodayahay, qodqodin ayaa u taagayay. Iga dhaaca saaxiibayaalow, gab ii siiya nabad sheekada.
Markii socotay ninka jabsaday asiga waaye. Marka hadda malaa iskaa dhiga aad ku dhaha mataqaanaa saaxiibkay waaye. Fuck that bullshit. Raalla ahada asxaabteyda. I'm sorry, I apologize, I do apologize. Raalla ahaada please. Laakiin dhiigga i karaano marka.
Waxaa u taagaya ninka loo goleeyo ha isgaabina, iskaro wax wax jabsada, wax wax qasay, wax kasta ha iska dhigin. Anaa ku garanay, anaa aqoon kuu leh. Ninkanna adaaba arkaata ama hakar ku sameeyey.
Qamar Faynus, Adaan kula hadlaya, dhagahaada ideemi, warkan ha ku gaaro, waa maqlaysaa koley. Ya Alla kacabsi ma taqaanid adigana. You know what? Ilaahay haddaad taqaanid, Alla kacabsi haddaad taqaanid oo qof tukanay tahay, Ilaahay Allahu akbar dhahayo haddaad tahay, xaqa ayaa ka hadli lahayd.
Xaqiiqo jirta waana run. Maadaamay tahay Maama Fayruus Sheekh Daahir maamada weyn ee meesha ku jirta, wax kasta oo dhacaya waa ay u jeedaaye, maxaa ay indhaha uga daboolanaysaa? Taasina waa reality-ga wax la sugaya ee dadweynaha ama shacabku ay isweydiinayeen. Haye, ku saabaswaas.
Up to now la joogo waxa xaq kuma aad hadlin, ma fahamtay? Dadka la dulminayo waa ujeedaa, laakiin adiga you don't care because weli qofka baadilka oo ummadda khiyaanoy ayaa garab siinaysa, aad la istaagan tahay. Adigana Ilaahay agtiisa lagu xisaabtama, Habar Faynus ayngona.
Waa run ahaantii, maadaamay tahay Maama Fayrus Sheekh Daahir maamada ugu weyn ama qofka ugu weyn oo waaye araga oo waxyaabo badan usoo joogay, kooxdana ahayd xuduntii isku haysay, in ay ka hadasho xaqiiqada. Hadday maanta ahaan lahayd qof aada u yar, run ahaantii laisma weydiiyeen ama lama dhaheen maxaa ay u aamusatay, maxaa hadladay. Bosbaasna ma uu soo qaateen, halkudhigna ma uu ka dhigteen. Then waxay tahay qofka ugu weyn meesha ee la qiimeeyay ee sharaf iyo ciseeda ka mudan dhammaan bulshadeeda Soomaaliyeed. Waxaana lagu yaqaanay yacni dadka ay ku jirtay ama fanaaniinta ay ku jirtay ee hoboladii Waaberi in ay ahaayeen dad qacmooda jirbay wax ku gooyaan ku dhaqmi jireen, xaqiiqadana aan dhaha ka qarsan karin. Maadaamay tahay maamo weyn oo qof allaale qof wax ku sameyn karaa aanu jirin, inay xaqiiqada ka hadasho maxaa u diiday Maamo Faynuus Sheekh Daahir? Maxaa ayna ilaa hadda Abukar Mahdi oo ka ooheysiiyey dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed garab u siinaysaa oo ay calanka ugu ruxaysaa? Su-aashaas ayaa ah su-aasha dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed weydiinayaan. Haddaba bal commentiga noogu soo qor wixii fikirkaaga ah. Maanta mawduucaana idinla socodsiinaya Faraxqaanaha. Please noo like garee, noo share garee, noo comment garee. Mawduuciyaa nagu sii dheeraanine, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.